أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alxuduud, waxaan soo ku dhexdiisa ku jiraa baabun fii rajmi lyahuud, baabun fii rajmi lyahuudayni, xadiidka raqamkiisa 4449, halkaasaan ku istaagnay xadiidkaas. Qaala Abu Daawud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Saciid Alhamdani qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathanii Hishaam ibna Sacdin ana Zayd bna Aslam xadatahu, inuu u warramay, can Ibni Cumara uga warramay, qaala inuu yidhi: ataa nafarun baa yimid, koox oo min yahuuda, koox yuhuud ahaa timid, nabigay u yimaadeen. Fadacow way u yeedheen rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam ila alqufi, meesha qufka la yidhaahda ayay ugu yimaadeen. Waa waadi kor mara ee Madiine korkeeda meel ah ku yaalla waay. Ila alqufi waa tog wey. Faataahum, nabigu waa u tegayoo fii beyt lmidraasi buu ugu tegey, meeshii waxbarashadoodii, goobtii madrasada ama dugsiga ahayd ee wax lagu baran jiray, halkaasuu ugu tegey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ina rajulan minaa, nin annaga naga mida ayaa zanaa zinaystay, biimra'atin, haweeney buu ka zinaystay, ee faxkum baynahum, labadaas qof kala xukun bay dhaheenoo bal xukumkaaga shareecada islaamka ee adigu maaragtay nabi haddaad tahay lasoo diray bal ku kala xukun. Fawadacuu waxay u dhigeen arasuula, fawadacuu waxay u dhigeen lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wisaadatan, barkin bay u dhigeen, xurmo iyo soo dhoweyn ay usoo dhoweynayaan darteed bay nabiga waxay u dhigeen wisaada. Fajalasa calayhaa, nabigu waa ku fadhiistay wisaadadii ay u dhigeen, ma barkinba ma gogolba, barkin iska dhe horta. Fajalasa calayha, waa ku fadhiistay. Qaala wuxuu ihi markaa: iituunii bitawraati, Tawreed la kaale, kitaabkii Tawreed uu ku qoraa bala kaale. Faataa bihaa, way la yimi, faatow bihaa ama fautiya bihaa, waa la keenay kitaabkii Tawreed baa loo keenay nabiga. Fanazaca alwisaadata min taxtihi, bahashii uu ku fadhiyey barkinta ahayd intuu ka kacay ayuu soo bixiyey. Wa wadaca tawraata calayha, kitaabkii Tawreed buu barkintii uu ku fadhiyey intuu soo bixiyey kor ka saaray. Barkintii uu ku fadhiyey buu intuu ka kacay, alaykum salaam waraxmatullah, barkintii intuu ka kacay ayuu wuxuu saaray kitaabkii Tawraadaha ayuu saaray kitaabkii, marka yuu barkintii saaray. Fanazaca alwisaadata buu siibay min taxti, hoostiisa, wawadaca tawraata, Tawraad buu dhigay, calayhaa korkeeda. Uma qaala wuxuu ihi: aamantu biki, Tawreeday waan ku rumeeyey, wabiman anzalaki, qofkii ku soo dejiyey oo Ilaah ana waan rumeeyey. Tawraad buu la hadlahayaa. Tawreeday wuxuu uhi: waan ku rumaysnahay, waan ku rumeeyey, allihii ku soo dejiyeyna waan rumaysnahay. Uma qaala wuxuu ihi: itunii, waxaad iigu keentaan, biaclamikum, dadka idinku aqoonta badanee cilmiga Tawreed idinku yaqaana ii keena. Fautiya waxaa loo keenay bifatan, wiil dhalinyaro ah, bifatan shaabin, wiil dhalinyaro ah ayaa loo keenay. Uma dakara qisata rajmi buu sheegay naxwa xadiidi Maalikin wa Naaficin, xadiidkii Maalik iyo Naafic, waa xadiidkaa hore aynu kusoo bilownee, xadiidkaas mid la mid ah ayuu sheegay markaas. Uma dakara qisata rajmi buu sheegay naxwa xadiidi Malik can Naaficin. Qaala xadathana Moxamed ibna Yaxya, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi qaala wuxuu uhi: xadathana rajulun, nin baa noo warramay oo min Musaynata, nin reer Musayna baa noo warramay. Qaala waxadathana Axmed ibna Saalix qaala xadathana Cambasatu can Yunus qaala qaala Moxamed ibna Muslim: samictu waxaan maqlay buuhi rajula, nin oo min Musaynata ah, reer Musayne aha, minman dad ka mida yatabicu raaca alcilma, cilmiga raaca, dadka cilmi daalibiinta ka mid ah oo wayaciihi weliba cilmigana xifdiya oo ku dadaala. Uma itafaqaa, way iswaafaqeen, waxay isku waafaqeen, wa naxnu cinda Saciid ibn Musayib, aanu nahay Saciid ibn Musayib agtiisa. Faxadahanaa, waa noo warramay ninkaa isagu, can Abi Hurayrata ayuu nooga warramay. Wa hada xadiisu Macmarin, xadiidkii Macmar weeye kani, wahuwa atamu, isagaa dhammaystiranoo kaamil a wey. Qaala wuxuu ihi: zanaa rajulu, nin baa zinaystay min yahuud. Zanaa waxaa zinaystay rajulu, nin baa zinaystay oo min alyahuudi, yahuuda iyo wa imraatan, haweeney iyana yahuud ah ayaa zinaysteen. Faqaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaar kale waxay u dhaheen: idhabuu binaa ilaa hada nabiyi, nabigaa inoo geeya, ha nabigaas inoo geeya. Fainahu nabiyu, nabi weeye oo bucisa la soo dejiyey bitakfiifi, nabi oo takfiif lagu soo dejiyeyoo.
Diinta lagu soo diray baa diin fudud oo khafiifa ay tahay, oo diimihii ummadihii hore yani rusushii hore lasoo siin jiray aan ahayn ka fudud ayaa ninkaa lasoo siiya, bal inoo geeya ninkaas bay dheheen. Fa in aftaanaa hadduu noo fidyoodo bifutya, fidyo duuna rajmi, rajmi ka hooseysa, yani fadyo oo aan laisdilaynin haddii inoo fidyoodo oo aan rajmi ahayn. Fain aftaa hadduu fidyoodo bifutya, fudyo oo duuna rajmi, rajmi ka hooseysa, qabilnaaha waan aqbalaynaayo taasaan qaadanaynaa. Waxtajajnaa waan xujaysanaynaa bihaa iyada cinda allaahi alle agtiisaan ku xujaysanaynaa. Oo maxaan dhahaynaa? Qulnaa waxaan dhahaynaa futyaa nabiyin, nabi fatyadiis oo min ambiyaa'ika allow ambiyadaada ka mida ayaanu sidantada ku samaynay. Ila waxay og yihiin ayaga tawreed hadday haysteen, tawreedna qof labadii qofee kala zinaysatay inay rajmi tahay arrintoodu bay ogsoon yihiin. Markaas arrintii arrin ka hooseysuu nabi alla noo fidyoodo, fityadaasaanu raacnay, xaggiisa isaga riixayaa, nabiga xaggiisa ayaa isaga riixayna bay leeyahay. Weligoodba khiyaani iyo dawareeg lagama waayahayo, soo moogid. Qaala wuxuu ihi faatow waxay u yimaadeen annabiya, nabigii bay u yimaadeen, wahuwa jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masaajidka uu fadhiyo, fii asxaabihi, asxaabtiisii isagoo la jooga nabigu masaajidkana dhex fadhiya ayay iyagoo socda u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abalqaasim, Qaasim aabbihiyow, maa taraa maxaad arkaysaa fii rajulin iyo wamra'ati, nin iyo naag oo minhum ayaga ka mida reer yahuuda zanayaa zinaystay baan xaaladoodii kuula soconnaa. Falam yukallimhum lamuusa hadlin kelimatan hal kelima muusa u dallicin xataa ataa intuu ka tago bayta midraasihim intuu ka tago meeshii goobtoodii waxbarashada, madrasadoodii, jaamicadoodii, dugsigoodii iyo meeshay wax ku baranhayeen, halkii iyada ilaa uu ka tago lamuusa hadlin. Faqaama cala albaabi, albaabkii buu istaagay, midraaska albaabkiisii buu istaagay. Faqaala wuxuu uhi anshudukum billaah, allah idinku dhaariye, aladii anzala tawraata, tawraat soo dejiyey, calaa Muusa, Muuse ku soo dejiyey, maa tajiduuna maxaad helaysaan fi tawraati, tawraat, calaa man zanaa, qofkii zinaysta tawraad maxay ku yaalayoo aad ku taqaaneen? Idaa uxsina, qofkaasi haddii uu guur hore samaysto, tawreed maxaad ka helayseen zinada qofkii ku dhaca isaga oo guursaday, hadda ka hor guursaday, haddana uu zinaysto, qofka isagaa tawreed maxaa kaga yaallay bui? Qaaluu waxay yidhaahdeen yuxamamu wayujbiihi ama wayujabbih. Yuxamamu waa la dhooqayno, madaxa iyo wejiga ayaa dhooba loo marin. Yuxamam yani waa catirayn, wax madow baa wejiga loo marinhayaa oo bahashaa dhuxusha oo la reeqay ayaa wejiga loo marinhayaa. Wayujabbahu waa la kala jeedin bay dhaheen, waa la kala jeedin. Wayujabbah, jabigu waxaa weeyaan labadii qof in la kala jeediyo oo dhabarka laysu saaro oo midna gadaal u jeedo midna hore u jeedo ayaa jabiga la yihahdaa. Wayujabbih waa la kala jeedin bay dhaheen, qadaadkoodaa laisu duwi. Wayujlad waa la garaacay oo dhagadaa lagu dhufan. Watajbiihuna waxaa weeye an yuxmala in la xambaaro azaaniyaani, labadii zaani, calaa ximaarin, dameer lagu xambaaro weeye. Wayuqaabila aqfiyatahumaa, wayuqaabila laysu soo jeediyo aqfiyatahumaa, labadooda qadaad. Dameerkii baa la wada saaray, midna horey baa loo jeediyey, midna gadaal baa laga soo jeediyey. Markaas waxaa isdhowraysa labadooda qadaad baa isdhowraya. Wayudaafu bihimaa waa la wareejin, magaaladaa lagu dhex wareejin iyo dadka dhexooda oo la dhihi arka dadka kale xumaatay sameeyeen, ciqaab bay ka dhigahayaan. Qaala wuxuu uhi markaa wasakata waxaa aamusay, markay ereygaa markay lahaayeen, wasakata waxaa aamusay shaabun minhum, nin dhalinyaro ah oo ka mida yahuudii meesha joogtay ayaa aamusay oo maaragtay buraaqii iyo ereyga say u dhahayeen ka aamusay. Falamaa ra'aahu nabiyu, nabigu markuu arkay sala allahu alayhi wasalam sakata, ninkan inuu aamusay, alata bihi annashdata, alata waa laazimiyey, bihi fatagii annashdata dhaarti ayuu isaga ku nabay waay, isagii ayuu si gaara ula fidhbaxay oo maadaama uu arkay ninkan inuu aamusan yahay dadka kale uu ka duwan yahay ayuu alata bihi annashdata, nashdadii buu ku adkeeyey markaas oo ku laazimiyey, isagii buu la maagay. Faqaala wuxuu uhi markaa wiilkii dhalinyarada ahaa allahuma allahyow, allahuma allahyow, id nashadtanaa, haddii aadna dhaarisay nabi Maxamedow, fa inaa anagu najidu waan helaynaa fi tawraati, tawraat waxaan ka helaynaa arrajma, rajmi baan ka helaynaa, in qofkii muxsin ah ee zinaysta ee zina ku dhaca in la dilahayo oo dhagax lagu dilahayo, taas baa tawraat dhigaysa. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam famaa awalu maa irtakhastum amra allahi, famaa awalu maa kii ugu horreeyey muxuu ahaa irtakhastum aada ku ruqsaysateen oo aada u fudaydsateen Amr Allaahi, tarka amri illaahi, Ilaahay amarkiisa ka tegitaankiisa. Arrintii u horreysay eed ku bilowdeen inaad ka tagtaan Ilaahay amarkiisa muxuu ahaa amarkaasi? Muxuu ku bilowday? Ile wax walba bilow buu leeyahay. Waxaan ogaaday inaad Tawreed ay ku taallay rajmi qofkii zaani ah muxsin ah in la rajminhayo, waadna ka tagteen. Shayga ugu horreeye aad maarata aad kaga tagteen aad ku bilowdeen muxuu ahaa aad arrintaa ku ruqsaysateen? Famaa awalu maa kii awalkiisu maxay irtakhastum aad ku ruqsaysateen amr Allaahi, tarka amri illaahi, Ilaahay amarkiisa maarata ka tegitaankiisa. Qaala wuxu uhi markaa wiilka dhalinyarada ahaa: zanaa waxaa zinaysay duu qaraabatin min melikin min muluukina, nin boqoradanada ka nin boqor ah oo boqoradanada ka mid a nimay qaraaba yihiin baa zina ku dhacay. Fa akhara canhu arrajma, rajmigii buu kadib dhigay oo uu ka daayey, waa ka dhaafay, rajmigii buu ka dhaafay. Uma zanaa waa zinaystay haddana, uma zanaa waxaa zinaystay rajulu nin kale fii usratin ka tirsan oo min annaas ka mid ah, nin kale oo ninka qabiilkiisii ahayn, madaxda qabiilkiisi aan ahayn iyo qaraabo aan la ahayn baa zina ku dhacay. Fa araada wuxuu doonay ninkii madaxda ahaa, meligii baa wuxuu doonay rajmahu, wiilkii inuu rajmiyo ayuu doonay oo wuxuu soo qabta ninkaas hal rajmiya inuu ku dhacaya. Faxaala qawmahu duunahu, qoyskii uu ka dhashay wiilkii ayaa hor istaagay oo waxay yidhahdeen maya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yurjamu, la rajmin mayo wiilkanaga, laa yurjamu, la rajminahayo saaxibunaa wiilkayga, xataa tajiia intaad ka keento bisaaxibika, saaxiibkaa aad ka keento ninkii qoyskiina ahaa, oo fatarjumahu aad ka rajmiso. Adiga waxan kada aad saad adigu doonto aad yeelaysa maxay tahay? Shalay baa nin adeerkaa uu ku dhacay zina ku dhacay, zinada hadduu ku dhacana in la rajmiyey ahayd, waa daysay, kaanagii baa ku dhacay, waa dili rabtaa, xaalkaagu muxuu yahay? Ma adaa diinta dejiyay dhaheen? Diinta adigu ma dejinayside, ama wiilkii aad adeerka u ahayd soo qaba hala dile, kadibna kan hala raaciyo, ama haddaad kaagii daysatay kan muxuu qabaa? Sidaas bay arrintaas ku dhan. Fatarjuma dile. Faaslaxuu calaa haadihi alcuquubati ama fasdalaxuu, kee buu idin dhigayaa? Faaslaxuu miya? Fasdalaxuu, saas waay. Fasdalaxuu waxay ku heshiiyeen markay qir iyo qir noqoto laysqabsaday oo ninkana madaxtinimadiisi inuu ku amar ku taagleeyo oo uu dadka kala laayo, qaraabadiisana daayo uu doonahayo, kuwana ay soo jeedsadeen hadda meesha dagaal looga cabsaday. Fasdalaxuu waxay ku heshiiyeen calaa haadihi alcuquubati, cuquubadan iyada baynahum dhexdooda, cuquubadan iyaga dhexdooda u siman ay u siman yihiin ayay ku heshiiyeen. Faqaala anabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa inii anigu marka axkumu waxaan xukumahayaa bimaa fi tawraati, Tawreed wixii aad ku ogeydeen baan anigu wax idinku xukumahayaa. Waay ma aha Tawraad xukumkeedii yani inaan yani iyada xukumkeedii aan fulinaya ma aha, oo shareecadaydii aan ka tegahayo oo maarata shareecadii ka tegahayo. Tawreedu waxay waafaqday xukumkaygi, shareecadeydii bay waafaqday. Rajmiga shareecada Nabi Maxamed waxaa weeyaan in qofka zaaniga muxsinkaa la rajmiye waa. Tawreedna sidaas baa ku taalay. Marka xukumkii Tawreed ku yaalla in baan haddana idinku xukumhayaa oo ahaa qofka zaanilmuxsinka ah in la rajmiyo, waan rajminayaa dadkiini zaaniyiinta ee saa ogaada, saa yidhi maarta. Arrintaas waxay ku tahay iyaga xanuun, marka xanuun gaar ah ayay ku tahay oo kitaabkeedii ay bedeleen xukumkiisii in hadda lagu fuliyo ayaa u soo baxday. Fa amara bihimaa, labadoodii buu amray kala zinaystay oo farajimaa waa la rajmiyey ama farajamaa waa rajmiyey. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu ihi: fabalaganaa waxaana soo gaaray ana hadihi alaayata, aayadan iyadaa nazalad inay soo degtay fiihim, qoyskaa isagaa inay kusoo degtay, Yahuud ay kusoo degtay. Inaa anzalna tawraata fiiha hudan wa nuur, Tawreed baan anagu soo dejinay, dhexdeedana waxaa ku sugnaa hanuun iyo nuur baa ku sugnaa. Yaxkumu biha anabiyuuna, nebiyada ayaa wax ku xukumi jiray Tawraad, aladiina nebiyaashoosoo aslamuu islaameen, Ilahay u hoggaansameen. Kaana nabiyu, nabigeenuna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam minhum, Nabi Maxamedna ka mid buu yahay, marka nabiyadaas ayuu ka mid yahay wey. Qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibna Yaxya Abulasbaq Alxaraani, waa daciif xadiiskana. Qaala wuxuu ihi: xadathanii Moxamed yani ibna Salamata can Moxamed ibna Isxaaqin can الZuhriyi qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rajula nin oo min Musaynata yuxadidhu warramahaya, Saciid ibn Almusayibin uu warramahaya, can Abi Hurayrata uga sii warramaya, qaala wuxuu yidhi: zana waxaa zinaystay rajulu nin iyo wamra'atu min alyahuudi abaa zina ku dhacay, walxaal qad uxsinaa ay labadoodu horay u guursadeen, xiina qadima rasuulullahi, rasuulka ilahay markuu soo galay sala allahu alayh wasalam almadiinata, Madiine markuu yimid ayay maaragtay labadaa qof oo yahuud ah ayaa zina ku dhacay. Macnuhu ma aha inuu markaa uu soo galay ayuna ay zinaysteen maehe, marka iyadaa nabigu masaajidkiisu maba u dhisnayn.
Markay u imaanayaan waan kala soo marray, masaajidkay ugu yimaadeen, isaga asxaabtiisa la jooga ayay masaajidka ugu yimaadeen. Marka ay yani xilliyadaas uu soo galay xilliyo ku dhow ayay ahayd weeye markaas oo masaajidka la dhisay. Xiina qadima markuu soo galay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almadiinata waqad kaana arajmu, rajmiguna wuxuu ahaa maktuuban calayhim fi tawraati, tawraat dhexeeda kii lagu qoray buu ahaa, oo Tawreed waxaa ugu yaalay in la rajmin hayo qofka zaani muxsinka ah. Fatarakuuhu way ka tageen, rajmigii bay ka tageen. Wa akhaduu waxay qaateen bitajbiihi, kala jeedin bay qaateen. Labada qof intay dameer wada saaraan ay kala jeediyaan. Yudrabu waa la garaacayaa, miatan 100 baa la garaacayaa, bixablin baa lagu garaacahayaa madliyin lagu dharoobay, biqaarin deeb lagu dharoobay. Wa yuxmalu calaa ximaarina waa lagu xambaarahayaa. Yudrabu waa la garaaci, miatan baa lagu garaaci, miatan baa lagu dhufanaya 100 ulood, bixablin baana lagu garaacayaa madliyin biqaarin, madliyin la marmariyey oo maaragtay lagu dharoobay, biqaarin deeb baan dhahnay. Deeb, deeb ma taqaanaa? Deeb dadka qaarka ma yaqaane. Geelu markuu cadhoobo kaadidiisa iyo waxyaalo kalaa lasugu daraa, yaa lasku daraa, waa la karkariyaa. Wuxuu noqonayaa wax madow oo sida maaragtay laamiga oo kaleeta ayuu noqonayaa. Qofkii yani neefkii uu ku yaalay cadhadu ay ku taallay baa la xoqi, waa la xoqi, waa la xoqi, waa laga dhiijin meeshii. Markii maxaa laga dhiijiyo ayaa wax kada la marin, waxaan dhab buu ku dhihi boogtii iyo wixii cadhada ah meesha ku yaallay iyo helixubkii iyo wixii bay soo goosanay, soo fujin. Marka meeshii waxaa ka soo bixi, meeshii way bogsanaysaa, waxaa ka soo baxaya saan cusub iyo dhogor iyo wax cusub baa meesha uga soo baxaysa. Waxaa saasoo kale la mariyaa doomaha, doomahana waa la mariyaa. Marka geedkan qaarka ah doomahana waa la mariyaa. Marka saas kale loo kariyo meelaha ay ka duleeshamaan iyo meelaha maaragtay iyo si aynu baddu u cunin biyahaas, ila biyaha cusbo weeye, way xoqahayaan, yaa iyana la mariyaa. Mar haddii geelana la marinhayo, doomihiina la marinhayo, maaragtay safiinooyinkii, arrintaas iyada ah waxa geel la mariyo waxaan u naqaanaa bahashaa la yidhaahdo deebta la yidhaahdo, deeb la yidhaahdo. Qolyaha qaarkood waxay laami bay leeyihin, laakiin laami xilligaa isaga ma jirin. Xilligan hadda laamiga lasoo saaray waa wax dhulka hoostiisa laga soo saarahayo, laakiin arrinta mustacmalka ahayd ee markaas shaaca ahayd ee dadka geela la isticmaali jireen waxaa la dhihi jiray deeb baa la dhihi jiray. Markaas waa baalkan qaarkaan markaas saa u aqoonsay inuu qaarku yahay deebta geela la mariyo ee kaadidiisa iyo habeediisa iyo xoday iyo waxyaala la isku dardaray oo la isku kariyey oo la isku madoobeeyey laga samaynaya maarata. Marka xadhiggaas, markii xadhiggaas la mariyo, hade xadhiggu wuu adkaanaya, wuuna cuslaanaya. Xadhiggii la mariyaay wuu cuslaanoo wixii way ku dhegi. Marka wixii lagu dhuftaayo wuu xanuun ku leeyahay. Markaa dabcan inuu xanuun kulaado waay. Marka wuxuu yidhi yudrabu waa la garaaci, miatan 100 baa lagu garaacayaa, bixablin xarig baa lagu garaacayaa, madliyin la mariyey, biqaarin lagu mariyey habeed dheh ama muxuu ahaa bahashaas deebta ah. Wa yuxmalu calaa ximaarina waa lagu xambaarahayaa. Wa wajhu wejigiisa, walxaal wajhu wejigiisa, ninka wejigiisana mima yalii dubura alximaari, isagaa xagga gadaal xagga dameerka dabadiisa ayaa dameerka yaa isaga loo jeedinaya. Faajtamaca waxa kulmay axbaarun min axbaarihim, wadaaddo oo wadaadahoodii ka mida, nimankii yahuud wadaadahoodii ka mida ayaa kulmay, shir bay qabteen. Fabacaduu waxay direen qowman dad bay direen aakhiran oo kaleeto oo yahuud ah, ilaa rasuulillahi bay u direen sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen saluuhu, waxaad weydiisaan Maxamed can xaddi zinaa, zinada xaddeeda orda soo warsada, zinada xaddeeda orda soo warsada. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Qaala fiihi, wuxuu yihi xadiidka dhexdiisa, qaala wuxuu ihi walam yakunuu min ahli diinihi, yahuuddaa la dirahayaayo kuwa Nabi Maxamed rumeeyey oo islaamay maynan ahayne, kuwa aan weli rumaynin oo yahuudnimadii ku baaqi ah ayay ahaayeen. Walam yakunuu min ahli diinihina maynan ahayn. Oo fa yaxkuma baynahum, inuu dhexdooda kala xukumay ugu yimaadeen oo saasay maarata ay ugu yimaadeen inuu kala xukuma. Fakhuyira waa la doorgeliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam fii dalika, arrinkaa iyada ah waa la doorgeliyey. Nimankaas ahlu kitaabka markay u yimaadaan ee xugum ayagoo xukumtamaya markay u yimaadaan inuu maaragtay aayaddan baa lasoo dejiyey markaas. Fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, aayaddana soo degtay. Haddii ay ku yimaadaan nimankaa yahuuda ah ama ahlukitaabka hadday ku yimaadaan, maxay doonayaan markay ku imaan hayaan? Inaad kala xukunto. Faxkum baynahum, kala xukun, aw acrid canhum, ama ka jeedso oo iska dhaaf, ha kala xukumin, iska daa xukumkooda, iska dhaaf oo orday dhaafa dheh, ama kala xukun. Marka aayaddan waa mansuukha oo waxaan soo maray xadiidka 3000 590 inuu yahan malayn mise 3490 meelahaasaan kusoo maray kitaab alaqdiya ayaan kusoo maray inay maaragtay ay nasakday wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nabiga markii dambe amar baa waxaa lagu siiyey inuu kala xukumo hadday u yimaadaan ahlu kitaabka, hadday u yimaadaan iyo yahuud iyo nasaare midka dooniba ha aadaane, inuu kala xukumo oo kitaabka Ilahi ku kala xukumo oo takhyiirka markaa waa ka istaagay markaas. Marka aayadan mansuukha weeye, aayaddaas ayaa nasakday faxkum baynahum aw acrid canhum. Aayaddaa kale faxkum baynahum bima anzala Allahu, aayaddaas ayaa nasakday, waana soo marray oo kitab alaqdiya baan kusoo marray. Qaala xadathana Yaxya bna Muusa Albalkhiy qaala xadathana Abu Usaamata qaala Mujaalidun, Mujaalid baa wuxuu yidhi amba'anaa can Caamirin. Halkan muxuu idin qorayaa? Qaala Mujaalidun, waxa ka dambeeya amba'anaa somo aniga khalad iga dhigay lakin waan ku saxday. Amba'anaa qaala Mujaalidun wuxuu yihi amba'anaa waxaa noo warramay can Caamir Ashacbi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala inuu yihi Jaabir jaa'at alyahuudu, yahuud baa timid, birajulin bay la timid iyo wamra'atin haweeney oo minhum iyaga ka mida zanayaa zinaysteen. Birajulin wamra'atin oo minhum bay la yimaadeen kuwaasoo zanayaa zinaysteen. Qaala wuxuu ihi markaas nabigu sala allahu alayh wasalam iituunii ii keena biaclama rajulayni, laba nin oo kuwa idinku caalimsan ah ii keena. Biaclama rajulayni ii keena, laba nin oo caalimiin ah minkum idinka idin ka mid ah, laba nin oo caalimiin oo idinka idin ka mid ah ii keena. Faatowhu nabiga waxay u keeneen biibnay Suuriya, laba wiil oo ilmo Suuriya la yidhaahdo ayaa loo keenay. Riwaayinka qaarkood say dhigahayaan nin baa dhalinyaro ahaa, ninna oday buu ahaa. Bibnay Suuriya ayaa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi fanashadahumaa, nabigu waa dhaariyey. Kayfa tajidaani, seed ka helaysaan amra haadayni, labadantada amarkooda, labadan kala zinaystay weeyaane, fi tawraati, labadan qof ee zaaniyiinta ah ee muxsiniinta ah amarkii tawreed seed ka helayseen waay. Kayfa tajidaani, seed helayseen amra haadayni, labadantada amarkooda, fi tawraati, tawreed. Qaala waxay yidhahdeen najidu waxaan helaynay fi tawraati, tawraat waxaan ka helaynay idaa shahida hadday arkaan, idaa shahida hadday ka markhaati kacaan annahum ayagu ra'ow inay arkeen fii farjiha. Muxuu yidhi? Najidu waan helayna bay dhaheen fi tawraati tawreed idaa shahida hadday kacaan arbacatun afar, afar hadday markhaati kacaan rag ah, annahum iyagu ra'ow inay arkeen dakarahu ninkan cawradiisii oo fii farjihaa iyada cawradeeda dhexdeeda ku jirta. Ninkan cawradiisiioo naagta cawradeedii ku dhex jira hadday arkaan mithla almiili fi lmukxalati, bahashaa indhakuulka lagu shubto, bahasha lagagala soo baxe ee maaragtay la geliyo mugxaladaas iyo bahasha yani markii haweenku ay marsanayaan ama ragba ay marsanhayaan qorigaa la geliyo sidii uu mugxalada u galo isagoo ugu jira hadday arkaan. Mugxalada waxaa la geliyaa bahasha indhakuulka, birta waa in la geliyo kolley oo maarata si ay indhakuulka usoo qaado saas loo geliyo. Markay saas noqoto waa inay markay waxay dhaheen afar qof markay arkaan ninka cawradiisii oo naagta cawradeeda ku jira sida ay mugxulada uu ugu jiro qorigeedu rujimaa, markaa waa la rajminaya, marka iyada waa la rajminaya. Saasaa tawreed ku taalla bay dhaheen. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu famaa yamnacukumaa, maxaa idinka reebay an tarjumuuhumaa, inaad rajmisaan, inaad ninkan iyo naagtan tada zinaystay bedelkaad aniga ii keenaysaan inaad rajmisaan, maxaa idinka reebay? Maxaa idin diiday arrintaas? Qaala waxay yidhaahdeen dahaba waxaa tegay suldaanunaa, dowladnimadkanagii baa tagtay, dowladnimadanadii ayaa baaba'day. Fakarihnaa waxaa nacnay alqatla, dil baanu nacnay markaas inaan isbaabi'ino oo annagu aan maadaama oo dowladnimo aanaan haysanin oo dad shacaba aan nahay, haddaan saas yeelna inaan maaragtay aan dhammaano ayaan ka yaabnay. Fakarihnaa alqatla, dil baan nacnay. Fadacaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yeedhay sala allahu alayh wasalam bishuhuudi, markhaatiyaal buu u yeedhay. Wuxuu yihi hadda markhaatiyaal ma haysaan? Markaasaa markhaatiyaasha buu u yeedhay. Fajaaa biarbacatin mise fajaauu buu idin dhigaya? Fajaauu soo ma saas waay, saasaa fiican. Fajaauu waxay la yimaadeen biarbacatin, afar bay keeneen, afar nin bay keeneen. Afartii maxay ka markhaati kaceen? Fashahiduu waxay ka markhaati kaceen annahum afartooduba ra'ow inay arkeen dakarahu cawradiisii oo fii farjihaa cawradeeda ku dhex jira mithla almiili fi lmugxalati, sida markaa kuxligu uu ugu jiro miilka uu ugu jiro maarata, sida yani miilka uu ugu jiro mugxalada dhexeeda. Faamara nabiyu, nabigaa amray sala allahu alay sl birajmihimaa, in labadaas iyaga la rajmiyo.
Ayuu nabigu markaa amar ku bixiyey. Wabada xadiidkana waa inoo soo maray. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya can Hushaym can Mugiirata. Marka yani arrintaa iyada ah.